Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Qodobada kala duwan ee aanu idinku hayno barnaamijkeenna waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Shuraako Cabdikariim Jirde Goole ayaa waraysi uu siiyey idaacadda Raadiyo Hargeysa waxa uu kaga warramay aasaaskii hay-adda Shuraako iyo waxqabadka amaba adeegyada ay bulshada u qabato muddadaasi aasaaskeedu uu jiray. Waxaa kaloo barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaan shacbiga iyo maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa si weyn u soo dhoweeyey maqalka idaacadda Raadiyo Hargeysa oo nidaamka FM ta ah dhowaan lagu gaadhsiiyey magaaladaasi. Waxaa kaloo aad ku maqli doontaan barnaamijkeena agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Axmed Nuur Cabdigure ayaa soo gebagabeeyey shir ku saabsanaa la qabsiga isbeddelka cimilada iyo adkaysiga deegaanka. Gebagabada barnaamijkeena Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Inan yahay nin bayrlihi runta lama badheedho, bogan waa dantiise, hadba sida banjoog cawl cirtiran banaanada keliday ka baaqa. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqa.
Inayahow basari iyo doqon baa nin beegsaday barxunkaga dhaqaaqde, haka baqan badhaadhiyo midun baad ku soo bixi barashada khasaarte. May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo.
Heestaasi Ma Ii Baaqday iyo codadka baxsan ee fanaaniinta Hibo Maxamed Hodoon iyo Maxamed Aadan Dacar gebagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaannu idinku soo gudbin doonaa. Haddii aynu soo qaadanno qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenna Xogogaal, maamulka iyo shacbiga ku dhaqan gobolka Awdal iyo gaar ahaan dadka ku dhaqan degmada Boorama ayaa si weyn u soo dhoweeyey maqalka idaacadda Raadiyo Hargeysa oo nidaamka FM ta ah amaba digitalka ah lagu gaadhsiiyey dhowaan magaaladaasi. Shacbiga ayaa ka dareen celiyey sida ay u dhegaystaan idaacadda Raadiyo Hargeysa, iyo maamulka gobolkaasi ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey sida maqalka idaacaddaasi uu yahay iyo sida shacbiga reer Boorama ay ugu farxeen maqalka idaacadda Raadiyo Hargeysa. Haddaba qodobka amuurtaasi ku saabsan waxa inoo soo diyaariyey wariyahayaga gobolka Awdal, Cabdisalaan Saaha.
Wasaaradda warfaafinta oo qorshaheedu yahay sidii ay gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland u gaadhsiin lahayd helidda wararka idaacadda qarankooga ee Raadiyo Hargeysa ayaa gaadhsiisay magaalada Boorama idaacadda Raadiyo Hargeysa oo si weyn loogu baahnaa. Sidaa darteed waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa qaababkii kala duwanaa ee maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama iyo bulshada qaybaheeda kala duwan u soo dhoweeyeen idaacadda codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee Raadiyo Hargeysa oo si toosa looga dhagaysto magaalada Boorama, iyagoona sheegay inay tahay horumar uu soo kordhay degmadani Boorama, sidoo kalena ku bogaadiyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Ayaa waxay u dhacday sida tan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa ee kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu waaweyn. Waxaana ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dahfurayey ururka geelayaasha Somaliland.
Waxaanu aada iyo aad uga dheregnay oonu si fiican ula soconnaa idaacadda Codka Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida tooska ah looga sameeyey gobolka Awdal. Runtii waxaan aada iyo aada uga mahad celinaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud wasaaraddaasi iyo dhammaan howlwadeenada wasaaraddaasi sida quruxda badan leh ee ay u gaadhsiiyeen shacabkooga ku nool gobolka Awdal, iyadoo markii hore gobolada qaar uun laga dhageysan jiray. Runtii waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay gobolada inta hadhayna ay sidaasoo kale u sameeyaan. Runtii waxaa aada iyo aada looga dhargay in si toosa loo helo warkii oo aad meel walba ku helisid adoo mobilkaaga sita iyo adigoo gaarigaaga la socda. Habeen walba runtii markaan sii rawaxano meel walba waan ka dhegeysanaa, si toosa ayay dadku had iyo jeer ula socdaan. Waxaa ugu yar eed had iyo jeer ka helaysaa bajaajta inaad saaran tahay, xataa waxaa ku jira inaad mar walba barnaamijyadii iyo wixii lasoo daynayo o dhan si yaroo fudud aad ku helayso. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa bahda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad baad ugu mahadsantihiin. Annaguna runtii waxaan aad iyo aad inagu mahad celinaynaa sida fiican eed nooga hagar tirteen inaan dhegaysano idaacadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, nu ka dhegaysanano FM ta. Anigoo meheradayda iska dhex jooga ayaa si toosa waxaan la socdaa barnaamijyada sida wararka, tafsiirka iyo barnaamijyada muhiimka ah ee sida tooskaa looga baahiyo idaacadda Codka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan howlwadeenada wasaaradda, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guudba. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa, waananu ka hagar baxnay, si fiicanna waanu u dhegeysanaa insha Allah, waanu la soconnaa barnaamijyada ay idaacaddu baahiso oo dhan, dhammaantood aad baanu la soconnaa. Waxaanu ka hagar beelnay warka oo xilli walba si toosa oo saxar la-aana aad ugala socoto idaacadda FM ta, iyo tafsiirka oo isaguna runtii aanu kala soconno Sheekh Dirir, iyo barnaamijyo kale oo faa'iidooyin badan leh oo runtii aanu had iyo jeer ku xidhannahay oonu la soconnoba. Aad baanu uga mahad celinaynaa ciddii hawshaasi sida fiican. Runtii waxaa intaas noo sii dheer, annagoo had iyo jeer xataa waxaanu si toosa ugala soconnaa inaanu ka barano barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oonu si toosa xataa ugala soconno ka barnaamij ahaan, annagoo joogno meheradaha yaga iyo guryaha yaga iyo dhammaan dhulka howlaha yaga aan ku haysano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu yahay Saleebaan Xuseen Aadan, ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaan aada u bogaadinaynaa oo markii ugu horreysay ee laga hirgeliyo idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Raadiyo Hargeysa degmada Boorama. Waa wax loo baahnaa, waa wax ku soo biiray degmada Boorama ee gobolka Awdal, waa wax dadku u baahi qabeen inay maqlaan idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Raadiyo Hargeysa. Inankaanu mar waliba waan dhegeystaa, waqti waliba waan dhegeystaa raadiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada ugu mahadsan wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo sabab u lahaa inay timaado Raadiyo Hargeysa degmada Boorama ama cod Jamhuuriyadda qabo ama codka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, codka shacabka jamhuuriyad ama codka shacabka ee Raadiyo Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland inay timaado degmada Boorama ama gobolka Awdal. Aad baad ugu mahadsan tihiin agaasimaha iyo wasiirkiisa. Waxaa kaloo aan soo dhoweynaynaa in laga dhegeysto degmada Boorama mar waliba. Waxaad arkaysaa iminka waqti waliba, gaari waliba iyo maad aragtay bir kasta oo meel socota waxaad arkaysaa idaacaddaas hore dhegeysanayo. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Annaguna waan dhegaysanaynaa, waan la soconaynaa dadkay kolbaalku maraya dee. Awal Hargeysoon ba hayde, hadday maanta Boorama timiday, aad baad ugu mahadsan tihiin iyo agaasimaha guud iyo inta ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Waqtigii hore waxaan dhegeysan jirnay uun maad aragtay mawjadda qur-aanka, laakiinse iminka maalmahan Aad baan hortaan shakhsiyan ula socdaa, maad aragtay, idaacadda xagga wararka oo kale, barnaamijyada, axaadiista iyo soddonka qur-aankaba aad baad, maad aragtay, aan ula socda. Dadka degmada Boorama oo dhan baad ula socda. Waxaad arkaysaa iminka maqaaxi kasta, waxaad arkaysaa taswiirkii laga sugayo, warkii laga sugayo iyo barnaamijka soo galay nuucuu noqon doono. Eeg, mar waliba TV channels looma helayo in la daawado, mar walina gurigii maad joogtid. Laakiinse iminka channels waxaad u helaysaa idaacadda goob kasta ood joogto, hadday telefoon tahay, hadday gaari tahayba, inaad ka dhegaysan karto. Dadka badankooguna dad maaha TVda badanka daawada maaha, waa dad wax dhegaysta. Odayga 80 jirkaa iyo keela 15 jirkaa telefoon baa la sitaa, waa laga daba dhegaystaa.
Magacaygu yahay Saxadiid Xaashi Ardaale, madaxa suuqgeynta ee shirkadda Starbus Transportation. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Radio Hargeysa, oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey Boorama. Runtii idaacaddaas waa idaacad aad iyo aad loogu baahnaa oo qaranku muddo aad iyo aad ugu baahnaa, gaar ahaan gobolku. Waxaan filayaa inay wax badan ka tari doonto, wax badan laga baran doono, oo markii hore tafsiirka oo kale laga baran doono, axaadiista, wararka sugan ee dalka, sidoo kale qaybta madadaalada, waxyaabahaas oo dhan oo shaqadii warbaahinta ah, hadday tahay in dadka la madadaaliyo, in war la helo iyo wacyigelintii intaba ayaanu ka heli doonaa. Aad iyo aadna waan ugu riyaaqnay runtii. Anigoo xafiiskayga fadhiya ayaan halkan ka dhegaystaa 89.7 baad geynaysaa. Haddoo kale imiga mar dhoweyd baan dhegaysanayay, qur'aan baa ka socday. Mar dhow waxa laga inu tafsiir soo galo. Aad iyo aad baan rajaynayaa, bulshadana waxaan ku wacyigelinayaa inay u daymo la'aadaan, islamarkaana ay la socdaan idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo
Run ahaantii waa sanad cusub baynu bilishiisii koobaad ku jirnaa. Waxaan baarikaynaa oon soo dhowaynaynaa horumarka ballaadhan ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay waddo oo ku saabsan waxa weye telefishankii qaranka iyo idaacaddii qaranka Raadiyo Hargeysa, oo waxa weeye maanta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan meelo fara badan codkaygu u gaadhay, taasoo run ahaantii dadkeenna iyo dalkeennaba wax muuqaal weyn ka bedeli doonta oo dadkeenna in warka saxdii uu gaadho ay keeni doonto. Idaacadada shisheeye ayaa dadkeenna u warrama. Run ahaantii waxaanu u hambalyaynaynaa wasiir iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdinaasir iyo agaasimihiisa guud Mukhtaar iyo howlwadeenadooda iyo dhammaan giddi ee waxa weeye agaasimayaasha wasaaradda, hadday tahay maareeyaha TV-ga qaranka, hadday tahay madaxda gobollada iyo inamada ugu sugan, hadday tahay dhammaantood waxaanu ku hambalyaynaynaa horumarka ay ka sameeyeen telefishanka qaranka iyo raadiyaha qaranka oo runtii wada gaadhay dalkoo dhan, khaasatanna gobolkan Awdal in joogno si wanaagsan magaalada madaxdiisa Boorame looga dhagaysto, dadkuna ay aad iyo aad ugu diirsadeen. Waxaanu u rajaynaynaa horumar wanaagsan oo waara. Waxaanu run ahaantii shacbiga reer Somalilandna u sheegaynaa in horumarkaa ballaadhan ee dalka ka socda ay idaacaddooda qaranka ay dhegaystaan, wararka sugan ay kala socdaan ee halkaasi waxa weeye qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland dadku looga soo tabinayo. Waana wax weyn run ahaantii oo dalka iyo dadkaba ee muddo 30 sano ku dhowaad lagu tallaabsaday inaynu yeelanno idaacaddii Raadiyo Hargeysa ama idaacaddii qaranku inay meel walba maanta ku fido. Waana wax weyn run ahaantii, waana tadawur wanaagsan. Madaxda maanta wasaaradda joogtana taariikh wanaagsan ayay u tahay, waana soo dhowaynaynaa. Hambalyo, hambalyaanu leenahay.
U ah anoo ku hadlay afkii degmada Boorama, FM-tu inay ahayd mid loo baahnaa lana soo dhoweynayo, ka maamul ahaan, ka shacbi ahaan, ka gobol ahaan, ka degmo ahaan waan soo dhowaynaynaa. Idinkana haddaad shaqaalihii FM-ta gobolka ka shaqaynaya tihiin, waa idin soo dhaweynaa, waan idinla shaqaynaynaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihin. Mar horena inaad keentaan bay ahayd, laakiin haddii maanta Ilaahay idin waafajiyey, waa idinku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba degmada. Waana arrin loo baahnaa runtii, wacyigelin hadday tahay, qur'aan hadday tahay, wax walba waa arrin loo baahnaa wey. Waana ku mahadsantihin inaad keentaan gobolka. Waajibaadkii saarnaan bay guteen iyo shaqo ayna u taallay oo waajibaadkooga ahaa, waana ku garab taagannahay, waana wax loo baahnaa runtii. Siday u dareemeen bay bulshada reer Boorama oo la wada dareentay ina arrintaasi loo baahnaa. Waana ku mahadsan yihin wasiirada iyo intii kale hirgelisayba.
Kabacdi waxaan mahadnaqayaa shaqaalaha TV-ga qaranka, wasaaradda warfaafinta guud ahaan ee heer gobol, isuduwaheyga iyo shaqaalaheyga isku duuban ee firfircoon ee heeganka ah waan mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mr. Saleebaan Cali Koore, iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud runtii iyo shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta ee heer qaran sida ay u suurtogeliyeen Gobolka Awdal uga suurtageliyeen in idaacaddii Radio Hargeysa gobolka Awdal ay si toosa runtii uga baxdo, oo bilihii ugu dambeeyeyba ay isku xidhmeen shacabkii gobolka Awdal iyo idaacaddii ay isku xidhmeen. Runtii baahi weyna runtii loo qabay, in badanna la sugayay, maadaama dadku inta badan ay jiraan dad badan oo TV aan haysan amaba haysto oo aan haleelayn, dad meherada jooga, dad maahayna safarre ku jira, dad miyi jooga, dad si kale u mashquulsan oo runtii telefoonkooga yarun ka shidanaya. Waxaan arkay maalin dhaweyd oday yar oo mataqaanaa meel yar iska fadhiya gelin dambe oo jaad ku cunaya, oo oday weyna oo warkii idaacadda Radio Hargeysa ee gobolka Awdal dhegeysanaya, oo wixii gobolka Awdal laga qabtay, meeshii la dhagax dhigay, activitygii gobolka, wuxuu barasaab ku qabtay, wuxuu mataqana maayarka degmadu qabanaya, wuxuu wasaaradaha kala duwan qabanayaan, shaqadii caadigii mataqaanaaye ka socday gobol ka socotay, oo mataqaanaaye odayadii iyo dadkii mataqaanaaye meheradaha joogay iyo dadkii awalan haleelaynin mataqaanaa TV-yadu ay si toos runtii ugu xidhan yihiin. Sidoo kale waxaan arkay iidhaday dadkii ogeysiisyada lahaa, dadkii meheradaha lahaa, qofkii hallaabayey. Runtii isku xidh badan oo runtii aan jiri jirin awal gobolka ayay hirgelisay. Waan u mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta, wasiirkeyga, wasiir ku-xigeenkeyga. Runtii shaqaalaha gobolka u jooga wasaaradduna runtii waa rag firfircoon, shaqadana u leh xirfad u leh. Haddii aanu nahay maamulka gobolka, waan soo dhaweyneynaa shaqada ay hayso Radio Hargeysa, waan soo dhaweyneynaa, iyo wasaaradda warfaafintana waan la dhacsanahay runtii, iyada oo runtii fulinaysana siyaasaddii dowladda.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey ayaa soo gebagabeeyey shir ku saabsanaa la qabsiga isbeddelka cimilada iyo adkaysiga deegaanka. Shirkaasi oo ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ka qayb galay agaasimayaasha qorshaynta dowladaha hoose iyo la taliyayaasha dowladaha hoose. Waxaa ugu horreyn haddaba ka hadlay madashaasi agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddadii kulankaasi iyo sida loo baahan yahay in adkaysiga iyo isbeddelka cimilada loola socdo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Saan maalintii hore idiin sheegay, waxaan anugu ku kalsoonahay in hawlihii sanadkan la qabtay ugu muhiimsanaa ay ka mid tahay barnaamijkan wacyigelinta isbeddelka deegaanka. In waxaa ugu muhiimsan horta in la fahmo inuu isbeddel socdo climateka ah, isbeddelkaasina saamayn togan iyo tabanba yeelanayo dhinacii faa'iidada iyo dhinaca khasaaraha. Qorshaha aad halka ka samayseen ee aad degmooyinkii ka diyaariseen waxaa la doonayaa inuu noqdo qayladhaan aad kula noqotaan degmooyinkii. Qayladhaantaasoo ah haddii qorshayaal hore la sameeyey oo DDF kii iyo annual development plan iyo in laga dabageeyo, war meeshaasay naga maqnayd, hawl weynoo soo korodhayna ah. Haddeeraynu aragnaa inuu socdo. Wiigagii dhoweydee isbeddelku yimid ama wax ku soo kordheen magaalada Saylac iyo ay go'doomeen, waynu arkaynay qayladii dhacasay. Markaa in lagu howlgalo oo la xaqiijiyo oo lagu darsado inaynu fahanno isbeddelka cimiladee socdaa inuu khasbayo inaynan sidii hore u dhaqmin. Dhirtii la goynayay baynu ka hadlal, dhuxushii baa laga hadlay, hawada kululaanaysaa laga hadlay, daadadkaa laga hadlay, abaartaa laga hadlay iyo biyola'aanta, waxaa laga hadlay carraguurkii. Waa nolosh intuba nolosheennii bay toos ula xidhiidhayaan. Sidaas darteed inaan la dhayalsan, haddii awal dhibaatada reer miyiga laga guuri jiray, maanta inaan laga guuri karayn oo meel walba ay kaaga daba imanayso. Awal waxaynu soo sharaxnay in dhibaatooyinka laga guuri jiray reer miyigu meeshuu daaqa ka laasta ee markay ka dhammaato xalka keliya haye waa inay ka guuraan. Maanta habdhaqankaasi shaqayn maayo, meel kastaad u guurto waa ku hor yaallaa. Sidaas darteed inay tahay hawl inagu soo korodhay oo aynan awal dareensanayn oo loo baahan yahay inaynu ku baraarugno oo wacyigelin badan oo kor loogu qaadayo wacyiga dadka iyo dareensanaanta meella inaan sidii hore loo joogi karayn haddaan wax laga qaban.
Saas darteed ay muhiim tahay in laysu diyaariyo howlgal iyo gurmad iyo qayladhaan la leeyahay sidii hore socon mayso. Intaasaan jeclahay inaan ku soo koobo. Kolley wakhti badan baad qaadateen, barnaamijka waad qaadanaysaan. Aada iyo aad waxaan ugaga mahadnaqaynaa ugu horeyn nimankii aqoon-yahanada ahaa ee barnaamijka inoo soo diyaariyey, Maxamuudoo isna la garab waday oo qaybtiisa ka qaadanayey, iyo intiinaa u dulqaadatay inaad intaa u samirtaan oo qaadataan qorshahaas. Qolyihiinaa ugu horreeya ee qaatay waxaad noqon doontaan pioneerska ama nimanka hormoodka intii ka noqon lahayd barnaamijka fulintiisa. Waana la arki doonaa, waa laga daba tegayaa, laydinkaga hadhi maayo sidaas. Inaad idinkuna sii samaysaan wacyigeli kare, waxqabad muujisaan. Barnaamijka aad samayseen halkaas baa laydinku dabagelayaa. Degmooyinkuna waa kala tegayaan oo kole waa kala roonaanayaan. Degmo kasta ha isku dayeen ragga ka yimid ee la taliyayaasha iyo agaasimayaasha waxyaha iyo dowladda hoose iyo inay ku howlgalaan si dhaba oo daacadnimo ah oo lilaahinimo ah oo aada u sheegaysaan runta isbeddelka cimilada ee socdaa saamaynta uu inagu yeelanayo nolosheenna. Intaas ayaan jeclaan lahaa. Qolada warbaahintana waa uga mahadnaqanaa, sidaasuu inoogu xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kalena waxaa isaguna madashaasi ka hadlay la taliyaha mashruuca JPLG ee gobolada Bari, Maxamed Axmed Oday, oo isaguna faahfaahin dheer ka bixiyey ujeeddadii kulankaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Barnaamijkan aynu isugu nimi, workshopkani oo ka hadlayay isbeddelka cimilada iyo saamaynta uu ku leeyahay nolosha aadamaha, oo muxuu ahaa ilaa heer qoys ilaa iyo heer caalami ayaa lagu falanqeeyey. Runtii isbeddelka cimilada laba ayaa loo qaybshay. Mid, allahuma salli calaa Maxamed, dabada ay ka riixayso awoodaha Ilaahay ay dabada ka riixayaan oo bini aadamku aanu shaqo ku lahayn, iyo mid bini aadamku uu ku lug leeyay oo gacmihiisa ku keeno, sida qiiqa faraha badan ee lagu sii daayo hawada, diqaynta badaha iyo muxuu ahaayey dhibaatooyinka loo geysto cycleka nolosha, meertada nolosha. Khubarada bixinaysay tababarku waxay ku nuuxnuuxsadeen inaan la dhayalsan karin in isbeddelka cimilada uu yahay wax jira, bini aadamkuna loo baahanya inuu ku howlgalo oo noloshiisa ku darsado, qorshihiisa uu ku darsado. Halkan waxaa fadhiya degmooyinka uu ka shaqeeyo mashruuca JPLG oo sideed degmaa gobolada Somaliland. Sideeddaa degmo waxaa la tusay intii ay developmentka iyo arrimaha horumarinta ay wadaan inay meel uga sameeyaan oo qorshaha ku darsadaan in lagu talagalo cimilada isbedelada ay keentay in lagu xisaabtamo oo lagu daro qorshayaasha degmooyinka ay leeyihiin in la yidhaha qorshaha horumarinta ee degmada ee 5ta sano. Waxaa kaloo arrinta xiisaha leh ay tahay in la sheegay oo la yidhi haddaa maal gashataan deegaanka oo aad ka hortagtaan dhibaatada, waxaa idinka yaraanaya waxqabadka maalin walba idinku soo noqonaya, waxqabadka maalin walba soo noqonaya ayaa idinka yaraanaya. Tusaale haddaad dhir beerto, waxaa laga yaabaa inay carradu badbaado, biyuhu ay dhulka galaan, doog wanaagsan uu ka baxo, halkii aad mar walba abaar ku kharash garoobi lahayd. Si aada iyo aad oo qoto fog baa la isugu xidhiidhiyey qorshaha heer caalami, heer qaran, heer degmo ilaa iyo bulsho in isbeddelka cimilada lagu talagalo oo loo qorsheeyo ku talagalka muxuu ahaayey nolosha lagu daro in isbeddelka cimiladu uu isbedelayo, ismar ahaantana asbaabaha keenaya iyo dhibaatadooda sidii loo yareyn lahaa oo la yidhi adaptation plan, qorshaha la qabsiga yani isbeddelka cimilada. Inaha ayaa markaan soo ururiyo oo ku koobnaa. Ugu dambaynna waxaa naga soo gaadheen, mudane agaasime, iyadoo la sameeyey qorshayaashii ku talagalka isbeddelka cimilada ee heer degmo oo muxuu ahaye la rabo in lagu daro sanadkan bilaabanaya 2020-ka uu la bilowdo, iyadoo ay Somaliland ay u fekerayso in isbeddelka cimilada ay ku darsato qorshaheeda horumarinta bulshadeeda.
Dhanka kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal, Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Shuraako, Cabdikariim Jirde Goole, ayaa waraysi uu siiyey idaacadda Raadiyo Hargeysa waxa uu kaga xog warramay asaaskii hay-addaasi iyo waxqabadka ay bulshada u hayso. Waxa uu ka warramay adeegyada ay bulshada Shuraaka u qabato muddadii ay aasaasnayd. Haddaba gudoomiye ku-xigeenka oo waraysigaasi siiyey Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal oo ka mid a wariyayaasha Raadiyo Hargeysa ayaa ugu horreyn waxa uu yidhi:
Runtii mashruucan maanta aanu soo gebagabeynayno wuxuu ahaa mashruucan kala shaqeynay hay'adda Oxfam oo la yidhaahdo Work in Progress. Waa mashruuc iskugu jira tababar iyo maalgelin. 4taas sano waxaa ka faa'iideystay 45 ganacsi oo 16 ka mid ay leeyihin dhalinyaro, 15 ka midna ay leeyihiin haween. 4taas sano sanadkii waxaa la tababarayey 10 business. Sanadkan ugu dambeeyey waxaa la tababaray 15. Marka markay tababarkii dhamaysteen, tababarkaas isugu jiray sida loo ballaadhiyo businesska xagga financialka, xagga marketingka iyo saleska amba suuqgeynta, xagga maamulka sida maamulka shaqaalaha, maamulka ganacsiga. Marka markii ay dhamaysteen tababarka kala duwan, waxaa lagu xidhay maalgashi. Waxaa kaloo la socday tababarka one on one consulting amba in inta ganacsiga loo tago baahiyooga kala duwan lagala taliyo qofba suu baahida businesskaas ama ganacsigaas yahay. Tusaale ahaan, ganacsatada qaar waxaa loo qoray injineero qalabka u hagaajiyey, shaqaalana u tababaray. Qaarkood waxaa la shaqaynayay accountants install gareeyey amba u rakibay software lagu maamulo xisaabaadka iyo maamulka ganacsiga. Waxaa kaloo la siiyey technical assistance. Marka markii ay dhamaysteen tababarka kala duwan muddo sanada businesskiiba, ayaa waxaa lagu xidhay maalgashi. Marka waxaa shuraakaan ku xidhnay maalgashi 14 business oo ka mid ah 45-ka. Lacagta lagu maalgeliyey marka laisku daro wadarta guud waa ilaa $1 milyan oo ay ku iibsadeen qalab. Marka runtii business mashruucan waxaa leadka ka ah Oxfam, waxaana maalgelisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Holland. Waxaana imikaanu kala shaqeynaa Oxfam, hadduu Ilahay yidhaa, mashaariic kala sidan oo kale ah, hadduu Ilahay yidhaa.
Runtii Cabdikariin, horumarka uu ku tallaabsaday Somaliland ahaan ama intii aad gacan siiseen mashruucana gacan siiyey, horumar ilaa intee la eg ayaa la odhan karaa mashruucani midhodhalkiisi wuu ahaa?
Runtii marka tababarka ugu horreeyey markii hore oo ganacsatadu waxay ka faa'iidaysteen, siduu u badan yahay ganacsigana waa informal, in businesska laga dhigo formal oo la document gareeyo oo bookkeepingkii oo xisaabaadkii soo galay ganacsiga la qoro, wixii haddii khasaaraa, wixii faa'iidaa, in shaqaalihii lagu tababaro softwarada qaarkood sida QuickBook oo kale oo xagga xisaabaadka ah, businesskii in xagga environmentka uu eego, magaranaysa, oo xaggaa lagu tababaro xagga social responsibilityga iyo environmental and social governance-ka. Marka runtii business aad bay uga faa'iidaystay xaggii tababarka. Marka markii ay dhammaysteen tababarka muddada hal sana businesskiiba, ayaa markaa aanu shuraakaan aan ku xidhnay maalgashi. Oo runtii san wada ogna, access to finance ama maalgashi, inuu businessku helo maalgelin waa caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan ganacsigu inuu kordho amba uu ballaadho. Marka runtii markii ay heleen markaa businessyadii maalgashigii, waxay markaa abuureen shaqo abuur, oo ujeedada ugu weyn ee Oxfam iyo Shuraakaba ay keliyiin mashruucan Work in Progress la yidhaa waxa weeyaan shaqo abuur in loo abuuro dhalinyarada oo iyo dumarka. Marka businesska markuu kobco wuxuu abuurayaa shaqo. Shaqo abuurkaasina wuxuu ka qayb qaadanayaa then stabilitygii iyo horumarkii waddanka ayuu ka qayb qaadanaya.
Intee ka faa'iidaysatay, Cabdikariim?
Waxaa ka faa'iidaystay mashruucan 45 ganacsi oo isugu jira beero, kalluumaysi, warshado yaryar sida kuwa sameeya aluminumka, imika Daldhis Aluminum oo kale ku taala Borama, sida businessada sameeya uniformka iyo dharka tola sida Tay Uniform, Diamond Tailor. Waxaa ka mid ah businessyada solarka amba cadceedda ama qoraxda ka sameeya tamarta ama energyga sida Golis Energy iyo Cafi Solar. Waxaa kaloo ka mid ah ganacsatada kale oo bixiya service sida Bubal Dental Clinic and University. Marka runtii waa ganacsiyo isugu jira xaggii wax soo saarka iyo xaggii khadamaadka ama adeega. Waxaa kaloo ka mid ah sida Shebe Laundry oo iyaguna bixiya serviceka ama adeega laundryga. Marka runtii waxay isugu jiraan businessyo xaggii livestocka ka mid ah oo xaggii caanaha geeloo kale sida Mumin Dairy. Marka runtii ganacsato isugu jira sectoradii oo dhan, oo amba xoolihii, kalluunkii, beerihii, xaggii warshadaha oo xaggii khadamaadka ama adeega isugu jira ayaa ka faa'iidaystay.
Sanadkan cusub maxaa idin qorshaysan?
Runtii waxaa noo qorshaysan Work in Progress ahaan ama mashruucan Work in Progress kala shaqeyno Oxfam, imika waxaa noo soo wada hadal inaanu 4 sano kale hadduu Ilaahay lasii bilaabo oo sanadkiiba la tababaro ganacsato, dan markay tababarka dhamaystaan lagu xidho maalgashi. Oo annaga focuskayga Shuraak ahaan waxa weeye inaan ku xidhno businessyada jira existingka ah ee shaqaynaya, inaan ku xidhno maalgashi si markaa ayuna shaqo abuuraan.
Magaranaysa shaqo abuur u sameeyaan, cashuurtii u bixiyaan.
Dhanka kale iyo barnaamijkeenna Xogogaalna, dhegaystayaal, waxa aynu ku soo qaadanaynaa, waxa aynu dhegaystayaal ognahay in hablaha iyo wiilashuba ay si siman ugu baahan yihiin waxbarashada. Haddaba majaajilo amuurtaasi ku saabsan ayaanu idinku soo gudbinaynaa barnaamijkeenna Xogogaal. Waa tan ee maqal haboon.
Waayahay arday, maanta xiisadeenna waxaan ku soo qaadanaynaa arrimo deegaanka la xiriira oo ka baxsan aqoonta. Waxaan ku falanqayn doonaa sidii jawiga iskuulka looga dhigi lahaa mid ku habboon waxbarasho, loogana dhigi lahaa mid jawi nabadgelyo leh. Arrimaha ka soo baxa kulankeennu wuxuu inaga caawin karaa: 1, in macallimiintu ka war hayaan tala soo jeedinta ardayda. 2, inay wax ka qabtaan tala soo jeedinta ardayda. Yaa nala wadaagi kara hal tusaale oo ah arday ka caawiyey arday kale fasalka ama iskuulka gudihiisa isbuucan?
Macallin Axmedow, horjoogaha fasalkeenna Cabdi ayaa maanta wuxuu magacaabay ardayad gabadha oo ka caawisa gabdhaha arrimaha la xidhiidha gabdhaha. Gabdhaha oo badanaa ka xishooda inay macallinkooda ama horjoogahooda fasax ka qaataan ayaa asbuucan waxay heleen ardayad gabadha oo ay ka qaataan fasax una sheegaan cabashadooda. Cabdi wuxuu inoo sheegay inuu dhammaan u qareemayo fasallada horjoogayaasha wiilashani inuu u magacaabo gabadhay gabdhuhu fasax ka qaataan markay u baahdaan.
Waa arrin muhiima oo weliba wanaagsan. Waa in wax laga barta Cabdi. Waa hoggaamiye dhab ah, wuxuu hormuud u yahay fasalkeenna iyo iskuulkeennaba. Waxaad kaloo ii sheegtaan, waa maxay waxyaalaha dhaawici kara nabadgelyada ardayda?
Macallin Axmedow, cagajuglayn ama awood sheegasho ardayda ka dhex dhacda.
Waa maxay saamaynta cagajuglaynta ama awood sheegashadu ay ardayda u leedahay?
Macalin Axmedow, cagajuglaynta ama awood sheegashadu waa nooc firfircoon oo dagaal gardarro ah. Saamayntiisuna kuma koobna qofka la bartilmaameedsanayo oo keliya, laakiin sidoo kale saamayn waxay ku leedahay ilmaha cagajuglaynta geysanaya, asxaabtooda fasalka, jawiga fasalka, macallinka, waalidiinta iyo bulshada iskuulka dhammaan.
Ardayay, xalku muxuu yahay?
Macallin Axmedow, nabadgelyadu waxay ka bilaabantaa fasalka. Ardaydu sidoo kale waa inay dareemaan nabadgelyo marka ay iskuulka joogaan. Arday walow iskuulka joogaaba wuxuu ka shaqayn karaa inuu abuuro jawi aan la aqbali karin cagajuglayn ama awood sheegasho. Ardayda taageero ka hesha ardayda ee ay isku fasalka iyo lama asxaabtooda way yar tahay inay la kulmaan cagajuglayn. Waxaa markaa muhiima in fasallada laga dhex dhiso koox.
Macalin Axmedow, waxaa muhiim ah in ardayda laga qaybgeliyo si xalka ay iyaga uga timaado. Tan macnaheedu waa in la qaato falsafad heer fasal ah oo la mamnuuco goobjoogayaal fasalka oo ay noqdaan kuwa dhibta dareema oo qof waliba uu qayb ka yahay xalka. In aan eedda la saarin, laakiin loo oggolaado shakhsiyaadka ay khusayso. In ay si madax bannaan ula shaqeeyaan macallimiinta, ku taageeraan maaraynta khilaafaadka, xallinta iyo go'aaminta qaababka wada noolaanshaha, iyo kor u qaadista wacyiga iyo wadaagista dareenka dadka kale iyada oo loo marayo hannaan lagu taageerayo ilmaha cagajuglaynta geystay iyo ilmaha la bartilmaameedsaday.
Waa hagaag ardayey, maanta cashar fiican ayaan idinka faa'iiday. Casharkeennan waynu sii wadi doonnaa xiisaddeenna dambe ee ciwaankeedu yahay kor u qaadidda cilaaqaadka ardayda si ardaydu wax ku bartaan jawi nabdoon oo ku habboon waxbarasho.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi haddii aynu majaajiladaasi kusoo dhaafnana, dhegaystayaal, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna Xog Ogaal. Waxaa idinku soo maqan heestaannu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa. Waa heesta Ma Ii Baaqday. Waxaa heestaasi wadajir ugu luuqeynaya fanaaniinta Maxamed Aadan Dacar iyo fanaanada Hibo Maxamed Hodoon. Intaynu dhegaystayaal barnaamijkaasi mid lamid aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxmed oo idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo.
Ma og tahay biya oon Baahida kalgacalka beryahayga goyso, anna barashadaadii bidhaan aragga goodnimo bala uma dhaafine. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye.
Ma og tahay badiya webi adigoon dabaal baran loomaba badhaadhe, baahida kalgacalkuna taasay la baabtaa dadka laguma beere. May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo. May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo.
Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqda sowlayma kaabadi. Inan yahay nin bayrlihi runta lama badheedho, bogan waa dantiise. Hadba sida banjoog cawl cirtiran bannaanada keliday ka baaqa. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye.
Inayahow basari iyo doqon baa nin beegsaday barxunkaga dhaqaaqde, haka baqan badhaadhiyo midun baad ku soo bixi barashada khasaarte. May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo. May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo.
Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqda sowlayma kaabadi. Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqda sowlayma kaabadi. Inan yahay bidhaaniyo dumar baaxadiya xoog bilic baadu sidataa, baashaada ilaa qabo bi'i waaye hawlaa waa layska baantaa.
Tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye. Waxaa tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye.
Way laba boglayniyo arrimaha ballaadhiyo taladaygu baade, aniguba biliya laba baaxaa degmooye hurda kaama boganine, may baaqday sida beel baadiyo xareediyo loo helay barwaaqo. May baaqday sida beel baadiyo xareediyo loo helay barwaaqo.
Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqda sowlayma kaaqadi? Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqda